Wuxuu leeyahay Almaawardi, qofka muuminka calaamaadkiisa waxaa lagu yaqaan annahu kulamaa aawaa ilaa firaashih, mar kasta oo gogasha uu tago, waa habeen walba hadda ogow, ayuu wuxuu soo qaataa qalini warqad. Qasab maaha waxa ka horyaal qalini warqad inay yihiin, maxaa yeele maskaxdaa kugu filan inay wax dabarto, ay wax qorto. Maskaxdaa kugu filan inuu isweydiiyo fajarkii markii la gaaray, horta ma soo toostay? Tukatay? Ma jamaacad ku tukatay? Haddaad tukatayse, adkaar baa laynoo sheegay, adkaarta ma aqrisay? Ma isku hubtaa? Mar haddii nebiga uu yidhi fa huwa fii dimmati illaahi, qofka haleela waqtigaas ee fajarka jaamaca ku haleela Ilaahay magantiisa ku jira, mar haddii la yidhi, adigu ma gasha magantii Ilaahay? Inuu isweydiiyo. Xirsixir baa jira qofka la rabo inuu kula dagaalamo shayaadiintan wareegaysa iyo waswaaskan tirada badan, gaar ahaan meelaha innaga aanu joogno ee waddamadan aanu joogno waswaasku ku badan yahay, shartu ku badan tahay. Nebiga wuxuu ina baray awraad la aqriya, awraaddii ma aqrisa? Saa ay tahay haddana waniyahu muslimnimadaadii sida ay tahay ma kaga dhabaysay? Ila nebiga markuu qeexayaba wuxuu yidhi muslim waxaa lagu magacaabaa kan dadka afkiisa adinkiisa ay ka badbaadaane, niyo labadaa ma laga badbaaday? Kadibna inuu isweydiiyu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ina saaray shan salaadood ee la tukanaya habeen iyo maaline, ilaa nebiga uu yidhi hal yabqaa min daranihi shay, kollay jirkaaga wax uskuga kaagama muuqda ah, salaadihii sidaa ahayd ma u ogtay? Inuu isweydiiyo waxa uu wado markuu firaashka uu yimaado kadib uu xisaabtanka uu galo. Markaasuu wuxuu leeyahay fain wajada maa camilahu xasanan amdaahu bima daahaahu wa bima shaabaha. Hadduu arkay in camalkaasu inuu qurux badan yahay, kaa mid la mida ayuu markiiba daba dhigaa. Haddaba maanta ma isugu ka aaday? Haa. Ilaahay ma ku waafajiyey? Haa. Berrina halkaa markaa uu kasii qabo. Haddiise uu ogaado inay gaabinu ay jirto oo aanu ahayn nin ka soo baxay waajibkii Ilaahay saaray, fariimihii Rabbina sida ay tahay aanan u marxabaysiinin, hadduu is arkay inuu yahana, maalinka ku xigta inuu isdaba qabto, uu yidhaahdo halkaa ku istaaga nafay. Halkaa way halka ay dadku markaa ku kala duwan yihiin.